Madaxweynaha hoteelada hadeer saanka warqabo dhowr qofaa u jiifa oo uu Xamse inuu ku bedela uu rabo.
Oo ra-iisul wasaareyaal.
Oo ra-iisul wasaareyaala dhowraan anigu ruuxaygu kala kulmay oon arkay oo ay ii sheegeen in madaxweynuhu u yeeray oo maaragtay ay ku jiraan maaragtay inay maaragtay madaxweynuhu u yeero uu yiri waa idin magacaabaya. Haddii uu Xasan tilaabadaas qaado, in khilaaf fara badan oo xoogan oo kaga imaanaya gurubyadiisii, sida haddeer xisbigiisii oo kale u burburayo, in wixiisu haddana usii burburaya. Waayo wax asaguba waxaas burburkaa nin qorshe ka samaystay ma ahan. Waa nin wixiisa wixii waagi markuu soo bariyey, waagi u bariyey, wuxuu ku fekero sameeya, wixii uu la kulmana arka weye.
Waa tahay. Marka waxaa leedahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed burbur ku socdaa.
Xisbigiisii waa burburay, xisbigiisi haddeer ma jiro. Dhalinyaradii yaryarka ahaayo xisbiyada ugu jirta waa kuwii maalin dhaweyd inta shari kala tegey, Madaala waa ka cararay, kulligood waa lagu kala tegey. Waxa Xasan oo haddeer maanta wax u xaray waa nin isagu keligiis maaragtay isla qosla oo madaxtooyada ku jira wey. Gruub meel jooga oo mathalan example waad aragtay baarlamaankii maalin walba waa la isku feeraya, waxaa la isku feerayaa waxaad weeye qaara qarannimadii Soomaaliya kasoo horjeeda, ma fahamte? Wax sharciya oo wax kala hagayaahu ma jiraan, qaynuunu shaqaynayaahu ma jiro, qof wixii la rabaa lagu samaynaya. Maxkamaduhu waa dukaamo furan. Wax adeer hadda meeshaan waxa weeye wax dowladda lagu sheegayaa waxa weeye waxay noqotay maaragtay magac unbay noqotay maahane, iyo wixii la rabo in qof walbaba iska sameeye, dowladnimo la ilaaliyaa adeer maanta ma muuqato. Xasan Sheekh waxyaalaha uu 80% raadinayo waxa weeye dhaqaalo fara badan oo uu dadka hadhow ku iibsado inuu helo, dhulalka uu gadayo iyo maaragtay hay-adihii dowladii dowliga ahaa, dad lacag maaragtay ay maaragtay bililaqaysteen ama lacag ay maaragtay aan si sharciga kusoo gelin dad haysta ayaa maaragtay Xasan ku culays saaray inuu maaragtay dhulka maaragtay sharciyadaad u haysataa aan ku iibina ku yiraahda. Isaguna hadda waa nin dhaqaala rabe, hadhow wax ka imaan doona ma uu fiiriyo, xoogga wuxuu saaray inuu lacagahaas helo. Waad la socotaa aeroboorka diyaaradda runwaygeeda keliyaha ka bannaan, kulligeed hoteelo iyo guryaha laga wada dhigay, dadkaa laga wada iibshay. Meeshii noo ahayd maaragtay maraayadii dalka, isbartiibooyinkii waa kulligood gacantay ka baxeen, waa la wada iibshay. Isbartiibada weyn oo iyadana ay dhici karto dhulalkeedii haddeer la ii sheegay, dhulkii oo maaragtay dambe oo maaragtay ama cayaaraha fudud lagu geli jiray iyo kulli haddeer waxay ku jiraan suuqa, sida la ii sheegay niman ganacsata ahaa maaragtay waa iibsanay ku haya. Sidii maaragtay kuwii isbaarooyinka joogi jiro oo ninka isbaarada kaabaha ka ah uu adeeji karay oo kala wey. Waxyaalahaasa marka markuu qofku waxyaas ay u hirgasho, wuxuu aaminayaa, ma ogtahay, in maaragtay waxaanu ay dhaqan iska yihiin. Marka waxyaalaha aad la yaabayso Xasan aan ku hayn culays, isagoo waxaa samaynaya ayaa madaxweyne la leeyahay, ayaa dadka sidii madaxweyne kale ula macaamilayaan. Soomaalida waa lagu dhex jiraa oo dad isku madax bannaan maaha, oo mucaarad ha ahaado, mu'ayid ha ahaado, qof kastaba maaragtay fiilo yar baa meel ka soo gasha. Fiilooyinkaasna madmadow bay kala abuuraan, dowlado dana kale leh ayaa dalka ku dhex jira, ayakaana xoogaa meel kastoo tilaabaha loo qaada la yidhaha ayakaa stakula ku ahoo isbaaro hordhiga.
Madaxweyne Farmaajo dalka ku sugan, madaxweynihii hore ee dalka, maxay tahay waxa diidan in mucaaradka Farmaajo ay soo dhaweystaan shirka Kismaayo ka furmi rabay baaqdayna Farmaajo uu qayb ka noqdo?
Hadduu karaamo iska rabo ama uu nin xukun raba yahay oo nin kursiga inuu sii jooga raba, waxyaalaha uu ku dhaqmay kuma dhaqmeen. Waxa weeye Xasan wuxuu tijaabo qaadayaa hadeer sida uu ku wado, markuu ku dhamaysto waktigiisa wuxuu ku dayayaa bal inuu extension samaysan karo oo muddo 2 sano iyo waxaas ku darsan karo. Dowladdu horta marna dagaal inay gasho qorshaheedaba ka mid maahayn. Markii horena Xasan dagaalka uu cilaami jiray waxay ahayd dan ayuu ku goobayo, dhaqaalo uga rabay, donoriska uga rabay. Ayadiina markuu dhaqaale kaga waayey, wixiina u shaqayn waayeen, meelo fara badan uu dagaal ku qaadayna uu kala soo kulmay maaragtay dhabarjab kala soo kulmay, wuxuu ku soo koobmay markii dambe inuu dhaqaale aruursado.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan. Waxaan ahay Samiir Cabdirasaaq Cumar, kuna soo dhowaada waraysi gaar oon diiradda ku saari doona xaaladda guud ee dalka, sida shirarkii lagu waday magaalada Kismaayo inay ka qabsoomaan 10-ka bishan aynu ku guda jirnay December, iyo sidoo kale shirarka magaalada Nairobi dhowaan uga furmi doona xubno ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka iyo hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waraysigan intuu soconayo waxaan ku gorfayn doonaa xaaladda amniga dalka, gaabiska ku yimid howlgalladii ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, saameynta amniga ka dhalan karta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada kooban ee u harsan ee dhan 15.
5ta bilood iyo 13ka cisho doorashada inay waqtigeeda ku qaban karto iyo in kale. Waxaana waraysigan inta uu soconaya igala qaybgelaya siyaasi Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan gudaha dalka, sida weynna ula socda xaaladda guud iyo dhaqaaqyadii ugu dambeeyey dalka ka dhacay. Siyaasi Cabdi Nuure Siyaad, waxaad kusoo dhawaataa waraysigan gaarka ee Shabeelle ay kula yeelanayso. Bal waxaad inooga warantaa shirkii lagu waday magaalada Kismaayo, saameynta uu lahaa iyo waxaa sababay dibudhiciisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii shirkaas inta marxaladiisa aan kala socdo, waxaa sababta dibudhaca ku keentay waxaa weeye kow horta de madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu aada ugu dadaalay waxaa kamid ahaa si uu maaragtay ula diriro Axmed Madoobe iyo Deni oo isku garab ku noqday siyaasadda. Intii mucaaradka kale aysan abaabulmin ayuu wuxuu xoogga saaray in caatifad uu ku fogeeyo si uu ugu helo dadka Muqdisho, si uu reer ahaan ugu tuso inay nimankaas reer ahaan ku diidan yihiin. Caatifadaas marka waxay midaysay labadaas nin, waxayna u yeeshay awood shacbiyad leh. Awooddaas shacbiyadda leh marka waxa weeye xisaabtan fara badan oo gudaha jira ayay leedahay. Sidaasaa marka waxay abuurtay inuusan maaragtay aysan shirkaas maaragtay ay iska fiiriyaan oo mucaaradka aysan u arkin inay maslaxad kula midoobi karaan. Labadaas nin marka waxay kasii fakerayaan mucaaradku hadduu isku yimaado yaa hogaan noqonaya. Intaas ayuu shirkaas sidaan la socdo uu xoogaa naaqus u noqdo.
Waa tahay. Markaas waxaa leedahay shirkan saameyntii laga filanayey wuxuu u yeelan waayey waa in hoggaan inay yeeshaan mucaaradka keliya ay diiradda ku saarayeen.
Ha, sidaas weeye.
Waa tahay. Midooda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, marka shirkan laga soo tago, culays noocee ah ayuu ku hayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Haddii labadaas nin ay midaysan yihiin, waxna aan lala meel dhigin, dowladba ma dhismi karto. Waayo Soomaalidu waa dad reer reeraah oo isku tegey oo ku heshiiyey dastuur iyo maaragtay la camcabay oo lagu cabcabay Jabuuti. Asagiina waxaa meesha ka saaray Xasan Sheikh oo kansal gareeyey oo yiri waxba kama jiraan wey, oo asagu diyaarsaday shaati uu gashado, asagu doorasho uu asagu isla ekeysiiyey ku fekeray. Saas daraaddeed isagoon mucaarad mid hoose, mid gudahaysa jooga iyo mid dibadda ka jiraba isagoon fiirin ayuu maaragtay wuxuu sawirtay in maaragtay uu sidaas ay ugu caano badan tahay. Ayadiibaana keentay maaragtay inaan maaragtay madmadow fara badan oo shacbiyad leh inay ka jiraan dalka ka jiraan.
Waa tahay. Marka ma isleedahay haddii shirkaasi uu qabsoomi lahaa, maadaama aad sheegtay in hoggaan ay ku dooran lahaayeen xubnaha mucaaradka, hoggaankii waxaa waaye hogaamin lahaa ee u horseedi lahaa dagaalka dowladda ay kula jiraan, ma isleedahay natiijo wanaagsana kasoo bixi lahayd mise fashil kusoo dhammaan lahaa, maadaama kala aragti duwanaansho weli
Wallaahi horta hore sideedaba Soomaaliya, dadka Soomaalida hadday isku madax bannaan yihiin wax fara badan waa iska afgaran lahaayeen. Laakiin sidaad la socotiin, Soomaalida waa lagu dhex jiraa oo dad isku madax bannaan maaha.
Waa tahay.
Oo mucaarad ha ahaado, mu'ayid ha ahaado, qof kastaba maaragtay fiilo yar baa meel ka soo gasha.
Waa tahay.
Fiilooyinkaasna madmadow bay kala abuuraan. Dowlado dana kale leh ayaa dalka ku dhex jira, iyakaana xoogaa meel kastoo tilaabaha loo qaada la yidhaa ayakaa stakula ku ahoo isbaaro hordhiga.
Waa tahay. Marka dowladda Soomaaliya intuu shirkan waxaa waaye qabsoomin, dadaalo ay samaysay iskugu dayday in shirkan ay ku baajiso, inkastoo uu baaqday, ma jirtaa oo laga war helay?
Wallaahi dowladdu hawshaasba mashquul kuma ahan. Dowladdan waxay mashquul ku tahay runtii dana gaar ah oo maaragtay oo ah oo hoose. Dowladnimadiiba waxaad u moodaa in laga maarmay. Waxaad u moodaa macnaha dagaalankii aan la dagaalano Al-Shabaab halkacsi ayuu ahaa, ajnabiga wax looga rabay, dhaqaale looga raadinayay. Ayadana dhab kama ahayn oo maaragtay wax dhaba ma ahayn. Wuxuu ka ahaa maaragtay ku halkacsi. Kabacdi markii hoos loo soo noqdayna, markii ayadii ay soo gabaabsi noqoto soo noqotay, waxaa dib loogu soo noqday maaragtay danihii gaarka ahaayo lalahaa. Waa kaas dhulboobka iyo dhulgadashada iyo maaragtay la bilaabay. 13 qof oo madaxweynaha dulaal u ah oo magaalada ku dhex jira ayaa hawshaas madaxweynaha la wada. Wax kalena madaxweynuhu hadeer waqti ma siiyo, macal dadka kale uu la balansan yahay, siyaasad waqti iskagama lumiyo. Soomaalida tiraahda ma ogtahay saasuu rabaa iyo saasuusa rabaa. Macal doorashadan hadeer oo maaragtay wuxuu samaystay guddi asaga u gaara oo uu u baxshay guddiga madaxa bannaan, oo dhalinyaro uu Maraykanka ka keenay oo maaragtay uu isku keenay iyo dhalinyaro uu meelahan ka qoray ayuu wuxuu ka dhigay guddi maaragtay doorasho. Ayakiibaa shaqada u kala wadwada. Waxaas maaragtay dadka uu ku maahinayo Ayuu ka shaqeeyaa, maahane wax rasmiya oo ah inuu meel mariyo maaragtay dalkan wax maslaxadiisa ah. Hameyna Maxamed Xasan, ninka la yidhaha Xasan Sheekh kuma fakerin, Madaxweyne Xasan Sheekh kumana fakerin, waqtina iskagama lumin. Waxaana weeye isaga waa ajendayaashiisa kama habowsana, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ajendahoodii weli aan ajenda miiska u saarnay.
Waa tahay. Siyaasi Cabdi Nuure Siyaad, waxaa sheegtay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkuba uusan welwel ku hayn oo dano kale ay ku mashquulsan tahay. Ma las dhihi karaa arrintaasi waxaa sabab u ah kala daadshanaanta ama kala shakiga xubnaha mucaaradka dhexdooda ka jira, maadaama aysan isku kalsooneyn dhexdooda?
Wallaahi taasna hadda way jirtaa. Hadda horta hal qodob ayuu qabtayba, waaba kuu sheegay. Halka qodob uu qabtay waxaa weeye mucaaradka gudaha jooga maayaane kuwa ka koreeya wuxuu geliyey caadifad ay ku fogaadaan oo aysan mucaaradkan kale ku aaminin ayuu u abuura. Marka waxaa la rabaa mucaaradka sida ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe inay inta fakeraan ay door bidaan oo waxyaalaha dhibaatada ah oo uga yimid Xasan xaggiisa inaysan mucaaranka ka dhex arkin oo screenka maaragtay ka dhex arkayaan, inay inta iska joojiyaan sida mucaarad Soomaalinimo inta loogu fakaro ninkan waa nin maaragtay dantiisi iyo maslaxadiisii qabsaday ee mucaaradka inta heshiis la galo in Xasan sidii ummadda looga horwareeji lahaa inay ku fakeraan, saasay ku fiicnaa lahayd. Ayadiina haddeer waxa weye waxyaalaha uu ku sameeyey iyo waxyaalaha uu shacbiyadoodii ay ku abaabuleen geliyeen ayaan abuuri karin inay ku kalsoonaadaan mucaaradka ka imaanaya Muqdisho ka imaanaya.
Waa tahay. Madaxweyne Farmaajo dalka ku sugan, madaxweynihii hore ee dalka, maxay tahay waxa diidan in mucaaradka Farmaajo ay soo dhaweystaan shirka Kismaayo ka furmi rabay baaqdayna Farmaajo uu qayb ka noqdo?
Wallaahi Farmaajo ruuxiisu anigu hadda kama wareysan, laakiin sidaan midayo oon u malaynayo Farmaajo ajendihiisa kamid maahayn inuu mucaaradka midna raaco, oo wuxuu isagu hadda markii horeba markuu tegayey anigu ayaan mar waraystay oon ku iri: "Warka waran ninkaanu dalkan waa taqaanaa, horay usoo hogaanshay, dalkaana wanaag uma ahan." Marka wuxuu yidhi haddeer uun dadkaa doortay, dadku hadday doorteen wuxa uu qaban karo inaan fiiriyaan rabaa, ma rabo inaan anagu ku darsado maaragtay aan dadka qasqasaya wixiisa la taataabanaya inaan kamid noqdo ma rabo. Sidii inuu ku joogaan jeclahay. Anigu ma wareysan, laakiin waxaan u malaynayaa inuu ayadii weli ku baaqi ku yahay oo uu sugayo bal marka Xasan waqtigu ka dhamaado wixii la qaban lahaa inuu fiiriyo. Laakiin iima ahan inuu hadeer maaragtay ajendayaashiisa ay kamid tahay inuu mucaaradka la falgalo oo ma fahamtay uu ayakii wax la falgalo, nin qorshihiisa inay kamid tahay u malayn mayo.
Waa tahay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe aan ognahay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siday isku ahaayeen, suurtagal ma tahay hadda Farmaajo in uu dhanka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe uu ka raadiyo fursad uu dib ugu soo laaban karo?
Wallaahi nimankaas waxa weeye waxaan filayaa waa laba nin oo horta isku ajenda ah oo maaragtay haddeer isku kalsoon kana heshiiyey wixii khilaaf ahaa iyo dhexdooda madmadowga ka jiray, bulshada ay maaragtay horjoogayaasha u yihiinna ku mideeyey in maaragtay ay waxa Muqdisho ka socda oo ah darxumada dadka shacabka lagu sameynayo inaan dadka ay iyaka u taliyaan inaysan isku aaminin, kalsooni ku qaadin, ka fogaadaan. Saas maaragtay dadna waa u heleen oo markii hore shacbiyad uma ay haysan fikriga ay ka qaadeen maaragtay Xasan Sheekh ay kula dirsanayeen. Markii hore shacbiyad uma lahayn, laakiin haddeer shacbiyaday u haystaan, waayo Xasana moogtahay qofku markuu waxa ugu xun sameeyo ummaddu kalsoonida ka lumaysa, waxa uu sameynayaa kalsoonida kasii lumisay.
Waa tahay. Marka shirka Kismaayo markaan kasoo tagno oo aad sheegtay in saameyn badan uu dowladda ku haynin, islamarkaana keliya diiradda lagu saarayay in mucaaradku ay hoggaan ku samaystaan, waxaa jiro shirkaasi aan wax badan ka duwaneyn oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu waday inuu ka furmo dhowaan. Maxaad is leedahay shirkaasi uu kaga duwanaan karaa kii Kismaayo ee baaqday?
Wallaahi wuxuu kaas waxa weeye mar haddii kii Kismaayo xoogaa maaragtay uu habacsanaan ku timid ayaa ajnabigii waxay u dareemeen ilaa dalkan anaku keligana waxa maaragtay taladiisa ma lihiin, dadkii maaragtay jaangooyaasha siyaasadda maaragtay noo ahaa ayaa waxay fiirinayaan fikriga ay ku kala tegan yihiin mucaaradka iyo fikriga wax la iskugu keeni karo ayay tijaabo uga qaadayaan. Sidaasaan filayaa inuu shirkaas ku beesgaraysan yahay.
Waa tahay. Marka dowladda Soomaaliya haddii shirkii Kismaayo lagu waday inuu ka furmay ee baaqday uusan culays badan ku hayn, kan maxaad is leedahay uu ku saameyn karaa?
Wallaahi kan waxa weeye dowladda Soomaaliya uma ahan wax oo farxada uma laha, waayo donoriskii iyo dadkii maaragtay ciidamadoodu joogeen ayaa meesha maaragtay kula kulmaya mucaaradka.
Waa tahay.
Dowladdana waxaan filayaa inaysan kaalin ku lahayn oo bosisyoonka dowladda la ogyahay. Markii mucaaradka markay fakradooda ay maaragtay darsaan ayay rabaan inay markaas kabacdi ajendaha ay maaragtay kaasoo ka qaataan inay dhex keenaan, inay ula yimaadaan dowladda maaragtay halkan inay u yimaadaan ay rabaan.
Marka waxaad leedahay shirka Nairobi ka furmaya cadaadis xooggan ayuu dowladda ku haya.
Saaraya, cadaadis buu saaraya, waa kaa sidaas.
Waa tahay, oo xubnaha beesha caalamka madaxweynaha ku cadaadinaya in waqtiga doorashada aysan dib uga dhicin.
Ha, sidaas wey.
Waa tahay. Shirkaasi marka in xubnaha mucaaradka oo dhan ay qayb ka wada noqdaan iyo in qaar ka mida keliya halkaasi ay tagaan, markii miisaaniyadda uu leeyahay la fiiriyo, yaa awood badnaan lahaa?
Wallaahi haddii mucaaradka ama laba ka tagto ama saddex ka tagto ama gruupka ka tagaan, waa isku mid, waayo ajenduhu waa hal ajende oo ah in dadka la darsamo bosisyoonka ay joogaan, oo ah dowladdan haddeer maantay jirtaahu sida ay maaragtay mucaaradku ay ka fakir ay ka qabaan markay ogaadaan ayay rabaan kabacdi inay inta u yimaadaan. Wayna u badan tahay oo sida maaragtay mucaaradku fakerka ay halkaas halka qof ama labada qof ka jeediyaan iyo haddii 10 kulligood ay wada tagaan waa isku midkii.
Waa tahay. Siyaasi Cabdinuur Nuure ahaan, maxaad is leedahay shirkaasi natiijadiisu way noqon kartaa?
Wallahi natiijadiisu waxay noqon kartaa culays in la saaro Xasan Sheikh oo doorashada uusan waqtigeeda dhaafin. Doorashadan oo maaragtay habaajintaah oo maaragtay lacagaha lagu lunsanayo oo maaragtay guddiyadan beentaah oo madaxa bannaan iyo waxaan uu wadwado iyo haddeer howlgalkan degdega waa dareemi kartaa adiguba. Xasan Sheikh waxyaalaha uu 80% raadinayo waxa weeye dhaqaalo fara badan oo uu dadka hadhow ku iibsado inuu helo, dhulalka uu gadayo iyo maaragtay hay-adihii dowladii dowliga ahaa, dad lacag maaragtay ay maaragtay bililaqaysteen ama lacag ay maaragtay aan si sharciga kusoo gelin dad haysta ayaa maaragtay Xasan ku culays saaray inuu maaragtay dhulka maaragtay sharciyadaad u haysataa aan ku iibina ku yidhaahda. Isaguna hadda waa nin dhaqaala rabe, hadhow wax ka imaan doona ma uu fiiriyo, xoogga wuxuu saaray inuu lacagahaas helo. Waad la socotaa aeroboorka diyaaradda runwaygeeda keliyaha ka bannaan, kulligeed hoteelo iyo guryaha laga wada dhigay, dadkaa laga wada iibshay. Meeshii noo ahayd maaragtay maraayadii dalka, isbartiibooyinkii waa kulligood gacantay ka baxeen, waa la wada iibshay. Isbartiibada weyn oo iyadana ay dhici karto dhulalkeedii haddeer la ii sheegay, dhulkii oo maaragtay dambe oo maaragtay ama cayaaraha fudud lagu geli jiray iyo kulli haddeer waxay ku jiraan suuqa, sida la ii sheegay niman ganacsata ahaa maaragtay waa iibsanay ku haya. Booliiskii amniga sugayey dhulalkoodii oo maaragtay xaasaska u deganaa iyo kuleejooyinkii maaragtay caruurta yarta ah agoonta booliisku ay deganaayeen, waxa haddeer maaragtay laga qayliyayo la gadayay kamid yihiin. Marka dowladdan Xasan Sheekh mashquul kuma ahan wax imaan doona, waxay mashquul ku tahay dhaqaalahaas keliya haddeer waqtiga taasi xooga iskugu geysa.
Waa tahay. Muddaxileedka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, sidaan la wada socno, waxaa ka harsan 5 bilood iyo dhowr iyo toban habeen. Markaad fiiriso siday wax ku socdaan, ma kuu muuqanayaa ama ma kuu muuqanaysaa in waqtigii madaxweynaha dalka loo asteeyey in dalkan dib uu ugu celiyo doorasho inay ku qabsoomi karto ama ay suurtagal ku noqon karto?
Wallaahi Xasan sida uu rabo horta sideedaba Xasan qof Xasan nin macnaha hadduu karaamo iska rabo ama uu nin xukun raba yahay oo nin kursiga inuu sii jooga raba, waxyaalaha uu ku dhaqmay kuma dhaqmeen. Waxa weeye Xasan wuxuu tijaabo qaadayaa hadeer sida uu ku wado, markuu ku dhamaysto waqtigiisa wuxuu ku dayayaa bal inuu extension samaysan karo oo muddo 2 sano iyo waxaas ku darsan karo. Waxa uu kula darsay laba jid inuu u sameeyo ayaa qorshihiisa ka mid ah. Kow, doorasho beenahoo inuu yidhaahdo waa la doortay oo guddigiisaan maarata uu hadeer samaystay iyo degmooyinka in maaragtay ku shubasho, waa xisbigiisiyaa doorasho soo galo, xisbigiisiyaa guuleysto, 80% noqday. Waayo qof aan lalata waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin cirgamay iyo nin dhulgamay midna ma gafo. Waayo haddaad dhulka ku rido gantaal ku ridana ma gafaysid, cirka haddaad ku tuurtana hadda cirki waa wax kaa koreeya. Marka Xasan qorshihiisu waxa weeye labadaas wuu qorsheeyey inuu maaragtay iska samaysto doorasho maaragtay oo isleeyahay ha lagugula gorgortamo, ku xisaabtami maayo international communityga iyo dadkan donorska ah oo taageeraya.
Waxaad is leedahay marmar xoogaa maskaxdiisa maaragtay madaxweynaha waxbaa si ka ah waxyaalaha aad ku fakerayso ay ka mid tahay aad la yaabayso.
Waa tahay. Waa tahay.
Waayo nin madaxweyne soo noqday oo laba goor maanta waqtigii maraya inuu sidaas u fakaro macquul ma ahan, waxbaa jira dabcan maaragtay waxaas ku samaynaya.
Waa tahay. Siyaasi Cabdinuure Siyaad, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada shaqayntoodu hadda waan ognahay inay wanaagsan tahay, ma la isdhihi karaa waxaa suurtagala inay isku khilaafaan muddo kordhinta aad sheegtay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ay u raadinayso, maadaama ra-iisul wasaaraha uu diidan yahay isaguna inuu meesha ka baxo oo madaxweynaha gorgortan lagula galo booska ra-iisul wasaaraha?
Haddeer madaxweynaha hoteelada haddeer saan ka warqabo dhowr qofaa u jiifa oo uu Xamse inuu ku bedela uu rabo.
Oo ra-iisul wasaareyaal.
Oo ra-iisul wasaareyaala dhowraan anigu ruuxaygu kala kulmay oon arkay oo ay ii sheegeen in madaxweynuhu u yeeray oo maaragtay ay ku jiraan maaragtay inay maaragtay madaxweynuhu u yeero uu yiri waa idin magacaabaya, oo uu ku dejinayo ama mid ogolaansho inay ka haystaan uu weydiinayo, ama Saciid Cabdulaahi Deni ama Axmed Madoobe maaragtay uu ku dejiyo uu ku kala reebo. Ayadiina waxa weeye marka wax sida muuqata waxa weeye way ku adkaanaysaa oo waxay ugu adkaanaysaa Xamse nin diyaar u ah maaragtay iska tag haddeer ma uu ahan, waayo nin wuxuu aaminsan yahay 5ta bilood iyo 13ka casho kuu hartay madaxweynaha la dhamayso taariikha kuu noqoto. Intaas nin dhalinyaraha ku fakerayo weeyo. Asagana Xasan Sheekhna sida uu u fakerayo waa sidaas. Marka siday isku keeni doonto Xasan ay shaqo fara badan ka rabtaa taas.
Waa tahay. Marka maadaama aad sheegtay in rag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in ra-iisul wasaareyaal uu ka dhigayo oo uu kala xulanayo hoteelada Muqdisho ay jiifaan, soo ma soo dedejin kartaa in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khilaaf cusub haatan Villa Soomaaliya uu ka bilowday?
Wallaahi waa suurtagal taas, laakiin Xasan lama ahan. Fiiri, waxyaalaha aada la yaabaysa waxaa ka mid ah qof wuxuu samaynayo aysan kuleyl iyo qabow midna ku hayn, qof cajiiba weeye Xasan. Waxaa weeye waxyaalahaas iyo waxyaalaha ku imaanaya, waayo wuxuu tijaabiyey waxyaalo fara badan uu isku dayey, wax dhibaataa ka yimid. Example, dadkii ayaa madaxweyne ugu yeeraya, nin hay-adihii dhulka gadanaya, waxyaalaha dhaqan aan u ahayn qarannimada maarata ku dhaqmaya. Kow, nin ciidankii sharcigii maaragtay. Example, haddeer waxaa ka mid ah waxaa jira qodob la yidhaahdo 1-8. Qodobkaas waxaa weeye qofku markuu laamiga maaragtay jidka wax wasaqa ku tuuro ayuu qabanayaa. Nin askariya oo aan qodob sharciya iyo waxba aqoon ayuu maaragtay dadka uu isticmaalo badanaa waxay u badan yihiin askar maaragtay sidaas oo ama amniga uu ku sugo ama wax uu ku sameeyo. Wuxuu sharciyad ay u yaqaaniin iyo sharci la baray midna ma jirto.
Waa tahay.
Qoryaa loo dhiibay, ciidan qoryasitana waa loo dhiibay, waxa uu fulinayaa waxa uu isaga u dira keliya wey.
Waa tahay.
Inuu sharciyad askari ku yahay ma yaqaan. Waa sidii maarata kuwii isbaarooyinka joogi jiro, ninka isbaarada kaabaha ka ah uu adeeji karay oo kala wey.
Waa tahay.
Waxyaalahaasa marka markuu qofku waxyaas ay u hirgasho wuxuu aaminayaa, maogtahay, in maarata waxaanu ay dhaqan iska yihiin. Marka waxyaalaha aad la yaabayso Xasan aan ku hayn culays, isagoo waxaa samaynaya ayaa madaxweyne la leeyahay, ayaa dadka sidii madaxweyne kale ula macaamilayaan. Ma ahayn haddii dadku ay garanayaan ama xildhibaanada jiraaho ay garanayaan in sharciyadu jirto, sida Xasan u dhaqmayo umaba dhaqmeenba. Marka sharciyadna maaragtay lama oqoonsana, isaguna ma oqoonsana, dalkana loogama shaqeeyo. Wax qaynuunahoo qoran oo la fiiriyaana ma jiraan, mid diiniya iyo mid baadiya midna.
Waa tahay. Maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu isku diyaarinayo inuu isbeddel ku sameeyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo, oo raggii booskiisa uu ku bedeli lahaana uu u diyaarsaday si gorgortan uu kula galo xubnaha mucaaradka, Xamse Cabdi Barre maxay tahay kaalinta haatan u bannaan inuu qaato si uu uga hortago qorshaha booska looga wareejinayo ama doorashada dib loogu dhigayo?
Walaahi horta Xamse Cabdi Barre iyo ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh waa iyo gruub kale, waa raggii u keenay, tiimay isku yihiin.
Waa tahay.
Tiimnimadooda ma ogtahay dhexdooda wax badan kama hadlaysnayn saan ku ogaa.
Waa tahay.
Laakiin maslaxadda dadku waa iskula dhacaan oo maslaxadda waa iskula dhacaan.
Waa tahay.
Waxaan filayaa marka wixii haddeer ka dambeeyay waktigii ay kala boodi lahaayeen In la joogo.
in la joogo. Waa tahay.
Marka inaan aragno inaan waxay ku fiican tahay bal inaan laga dhursugo.
Laakiin adi ahaantaada micnaha Ifafaalaha kuu muuqanaya muxuu yahay?
Waxaa ii muuqda haddii uu Xasan tilaabadaas qaado in khilaaf fara badan oo xoogan oo kaga imaanayo guruubyadiisii, sida hadda xisbigiisii oo kale u burburayo, in wixiisu haddana usii burburaya. Waayo wax asaguba waxaas burburkaa nin qorshe ka samaystay ma ahan. Waa nin wixiisa wixii waagi markuu soo bariyey, waagi u bariyey, wuxuu ku fakera sameeya, wixii uu la kulmana arka weeye.
Waa tahay. Marka waxaa leedahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed burbur ku socdaa.
Xisbigiisii waa burburay, xisbigiisi haddeer ma jiro. Dhalinyaradii yaryarka ahaayo xisbiyada ugu jirta waa kuwii maalin dhaweyd inta shari kala tegey, Madaala waa ka cararay, kulligood waa lagu kala tegey. Waxa Xasan oo haddeer maanta wax u xaray waa nin isagu keligiis maaragtay isla qosla oo madaxtooyada ku jira wey.
Waa tahay. Siyaasi Cabdi Nuure Siyaad, markaan kasoo tagno arrimaha doorashooyinka iyo shirarkii ka dhanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qaarkood baaqday iyo kan Kenya lagu wado inuu ka furmo, waxaa jirto halis amni oo aada u weyn oo dalka ka jirta oo ku aadan in culayskii Shabaab dowladda ay ku haysay, dagaaladii lagula jiray, wiilal badan oo Soomaaliyeed oo geesiyaala ay ku baxeen, in gebi ahaanba meesha laga saaro, dowladdu ay ku mashquushay arrimo kale oo ka duwan middaasi. Maxay tahay adi ahaantaada waxa sababay in dowladda ay ka mashquusho howlgalladii dalka Shabaab looga cirib tirayay?
Dowladdu horta marna dagaal inay gasho qorshaheedaba ka mid maahayn.
Waa tahay.
Markii horena Xasan dagaalka uu cilaami jiray waxay ahayd dan ayuu ku goobayo, dhaqaalo uga rabay, donoriska uga rabay.
Waa tahay.
Iyadiina markuu dhaqaale kaga waayey, wixiina u shaqayn waayeen, meelaha meelo fara badan uu dagaal ku qaadayna uu kala soo kulmay maaragtay dhabarjab kala soo kulmay, wuxuu ku soo koobmay markii dambe inuu dhaqaalo aruursado.
Waa tahay.
Ayadiibuu ku howlan yahay. Marka waxaasu hadeer qof ay culays ku hayaan ma jirto, amni iyo waxaas wax ka fekeraa hadeer ma fahamtay. Magaalada Muqdisho keliya in iyada ruuxeeda sidii amnigeeda loo sugi lahaa, loogu noolaa lahaa keliya qorshaheeda halkaasuu xoogga iskugu geeyey. Ciidankii ilaalo qaran uu u baxshay oo ah isaga madaxtooyada ciidanka ku ilaalinayuuna maaragtay jidadka iyo meelaha dhigay. Intaasa hadeer amniga jiraahuya.
Waa tahay. Marka soo midaasi fursad ma siinayso dagaalamayaasha Al-Shabaab?
Walaa haddee isagu moogtahay anigu sidaa muuqataba waxa weeye fursad oo asagu dagaal uu qorsheeyey oo horta sideedaba amni uu ku sugay maba jiraba.
Waa tahay.
Keliya magaalada Muqdisho inuu ilaalsanayo intaas keliyaha ayaa muuqata.
Waa tahay. Marka halis noocee ka dhalan karta arrintaasi?
Wallaahi hadda halista ka muuqdhan karta yaa qorsheeyey moogtahay qarannimada. Qofku markuu qarannimo ka fakerayo, meesha haddeer qaran maantay laga fakerayo oo qaran oo wax maaragtay hoos dowladeed oo meesha ka muuqdaa ma jiro.
Waa tahay.
Waxa weeye group meel jooga oo mathalan example waad aragtay baarlamaankii maalin walba waa la isku feeraya, waxaa la isku feerayaa waxaad weeye qaara qarannimadii Soomaaliya kasoo horjeeda, ma fahamte? Wax sharciya oo wax kala hagayaahu ma jiraan, qaynuunu shaqaynayaahu ma jiro, qof wixii la rabaa lagu samaynaya. Maxkamaduhu waa dukaamo furan.
Waa tahay.
Wax adeer hadda meeshaan waxa weeye wax dowladda lagu sheegayaa waxa weeye waxay noqotay maaragtay magac unbay noqotay maahane iyo wixii la rabo in qof walbaba iska sameeye, dowladnimo la ilaaliyaa adeer maanta ma muuqato.
Ugu dambeyntii marka, siyaasi Cabdi Nuure Siyaad, inagoo soo gabagabeynayna waraysigan xaaladda dalkan ku gorfaynayno, maxay tahay fariinta aad Soomaali ku diraysay guud ahaan dowladdii mucaaradkaba iyo dadka Soomaaliyeed?
Wallaahi waxaan dirayaa meel dowladu ka jirto iyo meel maaragtay waxa weeye horta sideedaba ajnabiga nagu dhex jira oo ah example waxaa ugu sokeeya Turkiga. Turkigu wuxuu dhexdanada ka furta airboortka uga furan bangi weynan badan oo lacagta money laundryga la yidhaahdo lagu qaato oo bilyamaadka inta la xado la geysto aad Istanbul ka qaadanayso. Waxay nagu sameeyaan maaragtay waxay airboortkanadii iyo dekedanadii haystaan xoogaaga yarkaaha markay lacagta shan meelood inta meel u dhigaanay meel waxay yidhaahdaan lacagtay annaka naga qaadeen macaawinaan waxaan waa idinku caawimaynaa. Waxay nagu caawimaan iyo waxay noo taraan ma jirto. Waxaa fiican inaan Turkiga iyo dowladaha lamidkaa dhammaantood iska diidno. Waxaa la rabaa inaana dowlad ajnabiya aanan siyaasi soo xiganayo inaanan saaxiib iyo walaal midna ka dhigan, in Soomaaliyu ayadu intay gobol isku dhigto heshiiso, caaqarka ugu dambeydana midda dowlad lagu heli karaa taas weeye. Inta aan daba soconno nin ajnabiya oo ma fahamtay oo dan leh oo annaka ama dhaqaale naga raadinaya ama maarata resource goobaya goobaya annaka nibcada dalka naga dhex taalla, intaan daba fadhiisanaynoon baryayno wax aan faa'iideyna ma jiraan. Example, niman waxaan weydiiyey hay'addan WFP la shaqeeyo, war dalka naga raashinka iyo ay keenayaan kasoo baxaane maxay beeraha naga wax u sii waayeen? Wuxuu yidhi see la idinku xukumaya haddii adinku aad isku filaantiin oo raashinka, nin waa nin ajnabiya, haddii aad idinku raashinka la soo baxdiin maxaan annaku idinku xukumaynaa? Macnaha waxa weeye dad annaka waxaa nahay dad in loo taliyo la rabo oo ayakana wixii ayaku ay haysteen ma fahamtay aan garanayn inay isticmaalaan.
Marka taasaan maaragtay waxaan rabaa inaan ka waansho taasoo intaan iska dayno, inaan dalkanaga iyo dadkanaga anaku inta heshiino, walaal isku noqono, inaan inaku qarannimadanadii baadi goobna intaas garataahuna isku timaado, saasay ku habboonta.
Waa tahay, siyaasi Cabdi Nuura Siyaad, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad qaybta naga siisay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa aan ku egeynay xaaladda guud ee dalka, arrimaha amniga, shirarka dowladda ka dhanka ee mucaaradku ka wadaan gudaha dalka Kenya iyo Kismaayo dib u dhaca uu ku yimaada kii Kismaayo ka qabsoomayey, iyo arrimo kaloo xasaasi oo midda Boorame ay qayb ka ahayd. Tan intaa ku kulmi doono waraysigan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.